Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umuseen. Maanta waxaa idin wadaa, maasha Allah, alaab yar oo kaale iska arag ah. Waxaan ka sameysanaynaa koosta, maasha Allah. Koostada waa ujeediin. Waxaan rabnaa inaan ka sameysano cabitaan hadduu Alla idmo. Marka insha Allah waxaa waaye koostan waxyaabo fara badan ay daawo u tahay, waxyaabo fara badan oo lagu daaweeya, xanuuno badan oo lagu daaweeya jirto. Marka insha Allah waa soo jarjaranayna. Markaan soo jarjaran waxyaabaha ee tarto ya, markaasaan idin sheega hadduu Alla idmo. Waa soo jarjaranaynaa. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe, like, share, comment. Insha Allah isku soo laabanayna markaan soo jarjarano. Waa kana, maasha Allah, saa soo jarjaranay, qalaadadii aan kusoo shubanay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan shiidano. Waa shiidanaynaa si fiican, rabaa inaan soo shiido. Biyaha, biyo aan qiyaasteeda ku shubtay, kolley waa qiyaastay, adigana adaa qiyaasa doontid. Marka waa soo shiidanaynaa, insha Allah isku soo laabanaynaa. Kana asxaabe, cabitaankeen maasha Allah saasoo noogu soo baxo, ujeediin, maasha Allah, saas quruxda badanne. Waana soo shaandheysanay, qashin badanaana ka baxay, maasha Allah. Qashinkana waxaa la rabaa inaad ka shaandheysatid oo si fiican uga shaandheysid. Qashin aad u badanaana kasoo dhex baxay. Marka adaa lagaa rabaa inaad si fiican sida shaandheysid, waayo qashin badan uu leeyahay insha Allah. Marka cabitaankan muxuu taraa waaye? Cabitaankan dadka gaaska qabo aad ugu fiican yahay. Waxyaabaha uu taro, fitamiinaadka oo leeyahay waxaa kamid ah zinc, protein, magnesium, iron, vitamin E, vitamin C, vitamin K, vitamin B6 iyo vitamin B2. Marka waxaa laidinka rabaa dadka gaaska qaba, haddii aad cabitaankan joogteysatid, adi iyo gaas waa ismac salaameyseen. Cabitaankan waxaa cabitaan aanan inaba caadi ahayn. Aniga waa cabaa, ani because waa cabaa, aadaan u jeclahay. Sokor kuma darin hadda, waayo waxaan sokor ugu dar waa waxay tahay marba haddii cabitaanka aad kartid caafimaad, sokorta caafimaad darra lay leedahay maoga, sokor caafimaad maba ahanba. Marka insha Allahu cabitaankan aniga waxaan u cabaa aroor walbo hal koob aan ka cabaa. Adiga waxaa lagaa rabaa haddii aad tahay qof weyn, maadaama qof weyn aad tahay, sokor haba isaga darinba, because sokorta caafimaad ahaan ma fiicno. Gaaska, dadka gaas qaba aada ugu fiican tahay. Dadka caloosha adag leh oo calooshooda fadhisa aada ugu fiican tahay. Caloosha wuu jilcinaa, gaaska wuu kaa nadiifinaa. Waxaa ku jirta maado oo sunta jirka kala dagaalanta, because jirka baniaadanka maalin walba waxaan cuneynaa, waxaan cuneynaa, waxaan cuneynaa, sunta wax naga celi waa u baahanahay. Marka bahashan waxaa ku jirta koostada maado jirka sunta la dagaalanta oo sunta ka saarto. Waxaa ku jira fitamiin A ku jiro, vitamin C iyo vitamin B6 iyo B2. Marka waxaa waaye, maasha Allah, saa u yareysaneyno iyo se u caafimaad badan tahay isma laha. Koostada waxay ku jirtaa cabitaanada ugu fiican ee caafimaadka leh ee mar walba la raba inaadan ka baaqsanin. Insha Allahu dadka waaweyn oo maamooyinka ama aabayaasha sokorta qabo ama dhiigkarka qabo, bahashaan ha cabaan. Haddaa sokor qabtid, sokor ha isaga darin. Xitaa haddaadan qabin, ha isaga darin sokor. Hadda aniga sideedan ku cabaa, sokor ma ku darsanayo insha Allah, sideedan ku cabaa, because sokor maba fiicnabo. Kanaad cabaysaa, calooshaada way kuu jilcay, gaaskuu kaa nadiifsamaa. Waxaan ku dhahay kiniini gaas iyo doon iyo yaan iyo sharabo gaas iyo doon way kaaga dhamaataan ku dhaha alaabtaan haddaad si fiican u cabtid, maasha Allah. Waan alaab caloosha kuu dhaqayso, alaab caloosha waxaan ku dhahay si fiican kaaga nadiifinayso. Waxaa waaye semberin, waxaa waaye waxaa idinla wadaagaa wax ani aan ku faa'iiday, ani aan jeclahay, ani aan istimcaalo. Cabitaanada aan istimcaalo ku jira, cabitaanada daawadaha ku jira. Insha Allah hana laga faa'iideysto, waayo waxaa waaye caafimaad aada u badan ee ku jiro. Waa iska shaandheene, waa shiidane, waa iska shaandheene. Waxaan ku dhahay kaala arag basu u yahay, ujeedaa seekasu u yahay. Wax dhan ku daran, waa biyo iyo koostadii yareed aa arkayseen. Marka liindhanaan iyo waxaas daartid waa ku darsan kartaa, liindhanaan daartid waa ku darsan kartaa. Sokor haddii aad tahay reere macaan oo dadka macaan jecelka aad tahay, sokor yar oona badnayn aa ku darsan kartaa, malabaa ku darsan kartaa, laakiin ha isaga badinin, maadaama aad rabtid calooshaada inay nadiif ku noqoto oo gaas aad ka dhaqaysid oo wax walba rabtid. Xitaa maqaarka skinkaada uu ku qurux badnaanaa.
Cabitaankan waxaan ku dhaha cabitaan la hubo waa fitamiinada ku jiro, waa fitamiino aan laga hadlin aan ku dhaha, maasha Allah. Magnesium ku jiro, potassium ku jiro, zinc ku jiro. Waa cabitaanadii ayaga dhanba waxaan ku dhahay maasha Allah ah. Iron ku jiro, dadka oo irontooda yar tahay. Iron Soomaali waxaa lagu dhahaa bir, dadka birta jirkooda ku yar tahay oo kale, haddii bahashaan cabaan ee joogtaystaan, maasha Allah waaye. Cabid kalimaan xitaa bahashaan waxaa sameyn kartaa intaa karsatid waxyaabaha cunays ku darsan kartaa. Maxaa ahaytood, markii subax ay quracanaysa waad ku cuni kartaa, qadadii ay ku cuni kartaa, cashadii ay ku cuni kartaa, iyadoo cabitaan waa cabi kartaa. Marka waxaa waaye irontani jirkeena ma ka maaranta, magnesiumka ma ka maarmo. Fitamiinada ku jira ma ahan fitamiino anaga aan ka maarano, waa fitamiino la rabo in mar walba ay jirkaada galaan. Waxyaabaha cabaysan inay kamid noqdaan la rabo. Marka mar walba waxaa cabaysa se uga mid noqon kartaa? Waa in cabitaankan aa cabtid, adigna jirkaaga nafaqa ku helaa, fitamiino badanaa ka hele, caafimaadna ku yaho, gaaskan uu kaa nadiifina, calooshana kuu bixinaa. Dad waxaa jira calooshooda adag tahay uusan calooshooda dhaqaaqin. Cabitaankan waxaan ku dhahay hadaa cabtiin, ducada waxaa soo daldalaysiin. Sokor ha isaga darin. Haddaa rabtid caloosha inay kuu dhaqaaqdo, haddaa rabtid gaas inay kaa nadiif, sokor ha isaga darin. Ani sokor ana caba. Marka insha Allahu waxaa waaye semberi waxaa fiican dadka wax la hubo inaa usoo sheegtid, ma ahan wax walba inaa iska soo sameysid. Cabitaankan waa cabitaan la hubo, waa cabitaan aan mar walba cabi jiro weligeyba, waana jeclahay, maasha Allah. Mana ka baxaan ku dhahay, gurigeyga kama baxa cabitaankan. Muxuu ahay, potassiumkane waa loo baahan yahay jirka biniaadanka, vitamin B waa loo baahan yahay, six waa loo baahan yahay, vitamin A iyo C. Vitamin C-ga dadka markii oo carabka iyo meelahaas iyo furaha ka jejeexmaan, maaragtay, kaniini vitamin C soo qaada la dhahaa. Afaarahan haba vitamin C saaxiibe ya, afaarahan aan ku dhaha vitamin C waaye, ha laga faa'iideysto. Vitamin walbaa ku jiro jirkiina aada u anfacaa. Insha Allahu waalidiintan ha loo sameeyo, naftaada u sameyso, waayo mar walba waxaan ku dhaha caafimaadka muhiim eh. Ilaah caafimaad nooma waayo. Dhammaantiin hadda insha Allah waa idin salaamahay, kheer iyo barako. Cabitaan fudud oo 5 daqiiqahan ku dhaha oo waxaa waaye faa'iido aada u badan leh. Cabitaankan waxaa la rabaa habeen, maalin, waqti allaal waqtigaad jaanisashid, waxaan ku dhaha hal koob inaad qabatid, qac ka siisid ya, sida aad shaah u cabtid oo kale. Waxaa lagaa rabaa in cabitaankan u cabtid hadduu Alla idmo. Insha Allahu waxaan idin soo sameynaa cabitaan aada u fara badan, aada u macaan badan, aadna uga faa'iidi doontiin, anigana ay iga soo duceyn doontiin insha Allahu. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Dad badan waxaan arkaa asxaab cusub ay igu soo biirtay. Soo dhawaada idin leeyahay, channelka hore u gala insha Allah. Asxaabta hore ila joogtana waa ku mahadsantihiin. Like hayga iloobina, share, comment insha Allah. Meelahan kusii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wixii fikir, wixii aad su-aal qabteen, insha Allah commentiga igu reeba, ama maxay Facebookayga ama maxay tood Instagramkayga igu reeba insha Allahu wixii fikir ama su-aal aa qabteen. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umu Zain. Bye, khayr iyo baraka insha Allah.